Dalka Soomaaliya hadda ka horna aan sheegnay, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dad xayawiye leh oo nool oo firfircoon oo, maxaanku idhahdaye, yani leh initiatives la waay. Dadka Soomaaliya maadaama ay saas yihiin oo dad ganacsataa ay yihiin oo ay duruufyada dalka xataa mugay adkaadeen, ay regionkan, gobolkan Geeska Africa o dhan meel kasta haddaad tagtid warshado iyo ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ay go'aansatay in aan ka mid noqonno suuqa Bariga Africa oo ay ku jiraan, muxuu ahaay, toddoba dal hadda oo isku xira badda Atlantiga ee qaaradda Africa dhinacaas ka marta, galbeedka ka marta, ilaa badda Indian Ocean ee annaga aan degannahay inta ka dhexaysa isku xira, oo dadka toddobadaas dowladood ku nool ay yihiin 400 milyan. Inaan ku biirno dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo dad iyo socod ahaan iyo masaalix ahaan aan ku biirno, ka mid noqonno ayaan go'aansanay mar hore, annagana waa sii xoojinay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inuu sheegaan, 2 maalmood ka hor madaxda toddobadaas dalaa ku shirtay magaalada Bujumbura ee dalka, muxuu ahay, Burundi. Waxay soo ogolaadeen Soomaaliya inay ka mid noqoto suuqa Bariga Africa. Waa la soo ogolaaday. Wixii kaloo dhammaystir ah oo shuruucda iyo nidaamka iyo dhaqanka ka jira meesha sidaa aan u waafaqi lahayn, sharciyadaha aan u raaci lahayn, waa noo dhiman yihiin, waana raaci doonaa. Dabcan shuruucdaas in badanoo ka midana baarlamaankaa la keeni doonaa, baarlamaankaa laga rabaa inuu ratify gareeyo oo ogolaado. Waana ogolaan doonaa insha Allah. Dadkeenna haddii ay Kenya joogaan oo Tanzania joogaan oo, maxaanku idhahda, Uganda joogaan oo South Sudan joogaan oo DRC ay jiraan joogaan oo kulli hanti ay ku haystaan aanan sharciyaysnayn oon la aqoonsanayn, maanta wixii ka dambeeyo hantidooda iyo ayagaba sharciyada ay meeshay joogaan ku joogayaan, ay ku haysanayaan. Lama dhici karo, lama boobi karo, lama qashqashaadi karo, lama ihaanay karo. Inta aan la rabnay oo aan u raadinaynana waa intaas, in aan wadaxaajoodkaas sharciyada ka jira meesha aan ka galno oo aan baarlamaanadeena keenaana laga rabaa sanadka intuusan dhammaanin, si wax walba ay noogu furnaadaan. Meeqaan nahay, laakiin meeqaan noo furan inaan la ganacsano? Haddaan nahay 5 milyan, 10 milyan, 20 milyan, aan ogolaano in badeecadeena la keeno dalkan oo lagu ganacsado, annagana naloo ogolaado 400 milyan suuq ah inaan ku ganacsanno. Hadda mandiqa saxdaa wuxuu tilmaamaya waa wada garan karnaa. Ayadana cabsi waana lagu soo duulaa, dad wax yaqaana imaanayo. Aan baranno, aan soconno, aan tartanno. Noloshu waa tartan.